Waxaa farxada weyn ii ah inaan maanta furo ama daah furo imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo tiradii ugu badnayd intii Somaliland ay madax bannaanayd maanta imtixaan u fadhiisanaya. Waxaan isleeyahay waa tiro aad u badan. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanada, dhammaan maamulayaasha waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka, macallimiinta, ardaydana waan bogaadinayaa. Waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka oo imtixaanadii hore gelayeen uu la mid yahay. Cabsi badani ma jirto. Imanka secondary ka baxayaa 12 sannadood buu imtixaan soo gelayey, ka sideed ka baxayaana 8 sano imtixaan soo gelayey. Marka waxay dheeryihiin ma jirto, laakiin waa centralized oo wax laga dhigay ardayda o dhan imtixaan isku mid ah in laga qaado. Waxaan idiin rajeynayaa khayr. Ciidanka booliiskana waan ku ammaanayaa sida ay uga qayb garteen. Agaasimaha cusbitalkana waan u mahadnaqayaa, sida wasiirku sheegay, inuu isna ka qayb qaato heeganka loogu jiro maanta imtixaanada. Insha Allah waxba dhici maayaan. Khayr baan inoo rajeynayaa. Guul Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda runtii oo wakhtigiisii qaaliga ahaa maanta soo siiyey imtixaanaadka. Annagana inkastoo afka wasaaradda wasiir ku hadli doona, ka xafiis imtixaan ahaan farxad bay noo tahay, waayo sanadka hore naloo furayna aad iyo aad baanu u mahadinay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa iyadoo dalku macaa ictiraaf helay inay nuur calaa nuur noqoto.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu si nabada maanta imtixaanadiina qaranka ka furanno meel walba waddanka, ilaa gobolka Baran ilaa Selel, meel walba imtixaanadii saacaddaa la joogo, madaxweyne, si nabada ayay uga furmeen. Wararkii noogu dambeeyaan helen wax sheegayaan inay meel walba nabad ay imtixaanadii loogu diyaar yahay, ardadina ay diyaar tahay. Mudane madaxweyne, ardada sanadkan gelaysa imtixaanku waa 42,519, taasoo ka dhigaysa in ka badan 3,000 ku dhowaad ay korodhay sanadkii hore intii imtixaanka gashay. Dugsiyada sare waxaa gelaya, madaxweyne, 16,400, dugsiyada dhexena 26,119. Dugsiyada kale ee waxay isugu jiraan kuwaas TVET-kana waxaa gelaya 277, oo sanadka hore tiradooda dugsiyada ay aad u yarayd, 100na ka yarayd. Kormeerayaasha iyo macalimiinta iyo goobaha lagu gelayaana, mudane madaxweyne, aad bay u tiro badan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliska oo runtii goob kasta la joogo nagala qayb gelaya. Askar gaadhaysa ilaa 983 askari ayaa goobaha aanu iminka haynaa, kuwii kalena waxay noogu jiraan standby, sida uu noo sheegay taliyaha boolisku. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, mudane madaxweyne, gudoomi agaasimaha dhakhtarka oo isaguna ku nagala qayb galay sanadkan si aanu goob kasta goobaha ugu badan u geyno ambalaasyo nagala shaqeeya haddii ay dhacaan oo noo diyaaro emergency noo ah. Isagana agaasimaha guud ee dhakhtarkan aad baan ugu mahad celinaya nagala qayb qaatay hawsha.